Aniga waxaan magacayga waa Wedow Cali Xasan ayaa la yiraahdaa. Waxaan ahay gudoomiyihii hore degmada Berdaale, haatana ah gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada maamulka degmada Berdaale ayaan ahay. Marka arrinta iyada baabuurka diyaaradan lasoo riday, aniga waxaan ahaa goobjoogo dhabta meesha taagan baan ahaa. Si wax u dhaceen aad baan u ogaa, yaqiinta waan hayaa.
Haye, see wax u dhaceen?
Wallahi niyo horta sida xaqiiqda ma og ani gudoomiyaha degmada in diyaaradaas imaatinkeeda lagu soo wargeliyay iyo in kale, hadda taasaan xaqiijin karin. Laakiin diyaaradda mar ay saacado yar, daqiiqooyin ka hor ayaa ciidamada AMISOM oo gaar ahaan kuwa Etoobiya iyo airboortka tageen ayagoo baabuuro gaashamaan wata. Isla markiiba diyaaradii way soo gashay. Markay soo gashay, degashadii wadadii ay cagta saari rabtay ayaa kolay waa istiri gaarita baabuurtaas ama ay isdiyaartaan bay istiri, kor bay u kacday.
Waayahay, waxaa faahfaahin naga siis. Haye.
Markay kor u kacday baa diyaaradii gaari zuga meesha fadhiya dul martay, gaarigiina xabad buu leeday.
Haye.
Marka saasay ku dhacday diyaaradda. Gaari zuga oo qoladan AMISOM Itoobiyaanka ah ayaa xabadda ku dhuftay.
Halkay joogeen ciidamada gantaalka ku dhufanaya diyaaradda, gaar ahaan halkay ku sugnaayeen?
Airboortka ayay ku sugnaayeen, airboortka. Annaga iyo ayagaba waa isna taagnaayeen.
Koonaha airboortkay ku sugnaayeen?
Airboortka dhexdiisayba taagnaayeenba.
Wax ku kalifi kara in gantaal diyaaradda lagu rido miyaa jirtay oo amni darro ah?
Wallahi aniga taas aniga masha amni darro meesha kuma ogi. Annaga wax amni darro degmada ku jira ma jiraan. Wax amni darro degmadaasi ka jira haba yaraatay maba jirinba.
Waayahay, dhowaan guddi baa yimid degmada, maxay ka wada hadleen guddigaas?
War guddi safiiraha iyo guddi hoggaaminaya wasiirka gaadiidka Soomaaliya ayay yimaadeen arrinta iyaga. Marka annaga waan u sheegnay in diyaaradaas ay soo rideen ciidamada Etoobiya ay soo rideen, annaga u sheegnay. Ayagana korneelka Itoobiyaanka meesha joogay naftiisa wuu sheegtay. Marka aniga ma aqaano wixii hayarad arrintaa la soo leedahay, ma garanayo wallahi. Saxda waa diyaaradan waxaa soo riday ciidamada Etoobiya soo riday. Gaari qori zuug ayaa lagu soo riday, shan xabadood ayaa lagu riday, afarna way ku dhaceen, xabadna way afar.
Arrintan wax ma u dhimi kartaa diyaaradii imaan jiray degmada Berdaale?
Wallahi niyo wax badan ayay u dhimi kartaa, sababteeda haddii ciidamadii ammaanka meesha ugu xooga badnaa meesha deegaanka joogaba hadday diyaaradihii ay ugaarsanayaan, say wax ugu dhimi karin? Dhibaato badan bay u geysan kartaa.
Waayahay.
Dhibaatada.
Waayahay maamul, aada u mahadsan tahay.